الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mahad aan bilow iyo dhammaad lahayn Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta aan hor fadhiyana waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa, magacaygu waa Wabar Maxamed Cabdalla Cilmi, wabarka beesha Habargidir, naanaystaydu waa Tawxiid Quute. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ninka la yidhaah. In magaca wax iga qaldan yihiin waa laga yaabaa. Marka waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad, awowgiis Jaamac in la yidhaahaan jeclahay, asagana in Saalax la yidhaah sidaasaan jeclahay. Ninkaasuu toddobaadkii dhoweed dad Soomaaliyeed su'aalo ay weydiiyeen sida uu uga jawaabay aan aada uga xumaaday. Waxaan kala oqon waayey ninkaasu inuu su'aalaha jawaabaha uu bixiyey inay maaragtaa uusan ku talagelin oo si qaldan maaragtaa looga qaaday inuu kas u yidhi, waan kala oqon waayey. Haddaan anigu la joogi lahay ama aan arki lahayna, saxaafad war uma mariyeena, anaa toos u su'aali lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto su'aalahaas in layga gaarsiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wuxuu yidhi mar dhul la boobay la weydiiyey oo wax laga weydiiyey oo dhulkii danta guudahay, wuxuu ku jawaabay: wax la boobay ma jiraan, wax la qaatayna ma jiraan. Dad gaaraya 10,000 oo qoys ayaa dowladdu haddeertaan dhul dan guuda faraha ka saartoo siidou yidhi oo u sharciyeyda. Dhulkii danta guudahay oo dadkaas dad ugu yaraan dhul ilaa 5 kilomitir oo isku weera ku eg dadkii degganaay waa laga kiciyey. Waxaa ka qaatay wiil yar oo 94-tii dhashay, sida meeshaan ku cad, oo magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Cabdulqaadir Cali, 94-kiina dhashay, xilligaana maaragtaa 30 jira. Wiilkaasaa dhulka dadkii ummaddu lahayd oo haddii uu Siyaad Barre dukumenti ahay uu lahay, oo hadduu dowladdii ka dambeeyo Carta lahay, oo hadduu dan guud ahay, dhammaan wiilkaasaa qaatay. Waa wiil yar, 30 sano ma gaarin. Aniga hadda galabta in la hadlahaya dhul gaaraya 21 boosaan dhulkaas ku lahaa. Markii dhulkaas aan milkiyeyna xataa asagu maaragta 10 sano ma gaarin. Wiilka intaas la ego da'daas jira ayaa dhulkii ummaddu laheed qaatay. Haddii dowladu laheed asagaa qaatay, haddii shacab lahayna asagaa qaatay. Dhulkaas dadkii degganaay wuxuu ku yidhi, oo nimanka asaga afkiisa ku hadlayay ay ku yidhaahdeen, qofkii rabaaho 8500 ha bixiyo, $8,050 ha bixiyo oo akoonkaas ha ku rido. Wiilkaas magaciisu leeyahay. Dadkii labay u qaybsameen: qof 8,050-kii waayey iyo qof maaragtaa inta dhulkii au haysta qayb gaday, qaybtii kale ku canshuurtay oo lacagtii ku bixiyey. Lacagtaasu maaragtaa waa lacag sharci darraa. Hadda ka hor sharci darrada iyo isbaaradu dalka waa ay ka jirtaa, iyadoo nuucyo badan oo wejiyo badanna waa aan soo marnay. Baabuurka kunrimoorka ah oo magaaladan Bakaaraha laga raro oo ama Ceelwaa u socda ama Buulaxa u socda ama Gaalkacyo u socda ama Hargeysa u socda, waxaa laga yaabaa lacag 30,000 ka badan kiradiisu inay tahay oo lagu kireeyey. Badeecada uu sidaahuna ay gaarayso ilaa $300,000 ama $200,000 ay gaarayso. Lacagtaas lagu kireeyo baabuurkaas ku kireysado 30-ka ku gaaraysay, waxaa laga yaabaa intuusan Baydhabo gaarin inay ka dhammaato oo isbaara ka dhammaysato, ee uu markaas kabacdi dadka baryo yidhaha: lacagtii waa iga dhammaatay, lacagaan jidka ku mara la ii soo raadiyo. Gaarigaasu badeecada uu sido $300,000 way ka badan tahay. Isbaarooyinkaas nimanka jooga oo aan ka xishoonayn oo dhallinyarada oo qoryaha wataa, baabuurka haddaadan lacagtaas bixinayn halkaan dhig bay yidhaahdaan. Badeecada saaran ma dhacaan, baabuurkana ma dhacaan. Isbaaradaanu haddaadan lacagtaas bixin dhulka waa lagaa qaadanaya halayiri aa la leeyahay qofkii. Waa isbaara nuuc cusuba oo hadda dalka ku soo biirtay. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaare dadka noocaas ku dhacday oo carrada qayliyaya oo agoomaha iyo waayeelada iyo ilmaha iyo gabdhaha hooyooyinkaa hoos. Waxaan arkaya islaan sideed carruur Carruura gacanta ku hayda oo le aabbahood qaranka u dhintay, meelaan geeya maaqaan. Waxaan arkayaa waayeello indhala. Waxaad arkayaa kuwo maaragtaa shan carruura gacnaha ku dhegan oo leh aabbahood qaranka u dhintay. Waxaan arkayaa kuwo bareelisa oo aabbayaasho oo askara oo qaranka u soo naafoobay oo bareelisoo gaargacanyaal lagu sido aad arkaysaa. Dadka noocaasa oo inkaartaas ku dhacday oo ihaanadaas ku dhacday oo barooranaya waa dad xildhibaan waayey, waa dad senatar waayey, waa dad wasiir waayey. Wasiirkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay Axmed Macalin Fiqi ayaa Ilaahay ka dhiga, asagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo muddo 3 sano ku dhow ah dalkana dagaalla sokeeya ka socdaan, intaasna meeluu ku baxayo, meeluu xabadda ka joojiyey iyo meeluu dhex tegey aan la arag, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Markii wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay oo inta diyaarad fuulay oo wuxuu yidhi: "Waxaan kala celinayaa dadka Galdogob ku dagaalamaya oo deriska walaalaha, hama xuma, ha kala celiyo." Ayaga hortood meeluu aaday ma leh, gadaashoodna meeluu aaday ma leh, ayagiina mausan kala celin. Maalinta uu diyaaraddaas raacayey, maalintii uu raacay diyaaraddaasuu yidhi: "Galdogob baan aadaya oo dadkaasaan kala celinayaa," maalintii xigtayna say biyaanaa la gala. Inuusan dad kala celinayn ee say biyaano dadka lagu dhacayo, lagu ihaanaysanayo oo uu wasiirka u yahay ka indhaqarsanayo, saasaan u fahmayna. Maalintii ka bacdina cidow dhexdhexaadiya male, ka horna cidow dhexdhexaadiya male. Dadka noocaasoo marka wasiirkoodii kaas noqday oo senatarka waayey oo xildhibaanka waayey oo waayey maaragtaa meelay u cabtaan iyo meelay u cabaadaan iyo sarkaalay ku cabtaan waayey, oo senataradoodii iyo xildhibaanadoodii ay dadka barakicinaya ay maaragtaa gadaal ka taagan yihiin, dadka noocaasoo qayladoodii iyo buuqoodii carrada qabsaday. Waxaan is leeyahay, ra'iisul wasaaruhu ma magaaladuu ka maqan yahay? Ma arag miyaa? Su'aalahan ha layga gaarsiiyo. Ma beledkuu ka maqan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku oo dadkaas miyuusa arag? Ma dhegahow ka culus yahay oo meediyaha iyo idaacadaha ma dhegaysta miyaa? Ma indhahow ka xun yahay oo dadka maaragtaa cabaadaya oo gaargacmada lagu riixayo oo guryahoodii baldoosaradu jebinayaan miyousan arag? Maxaa ku dhacay inuu yidhaahdo dad lama barakicin, dadna lagama kicina, dadaa dhul la siiyey inuu yidhaah? Waxaan war aan qaado waayo waaye, war aan qaado waayo waaye. Waxaan is idhi, ma lacagta inkaarta qabta oo dadka lagu barakicinayo miyaa fanfaniinkeedu wax ka gaareen? Is idhi ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre dadka waxna uma qaban, abaalayna u hayaan. Waxay abaal ugu hayaan afkiisa oo ka ilaashaday, carabkiisa oo ka ilaashaday inuu ku digdigto dadka noocaasa oo ku digdigto ka xishooda. Waxaan leeyahay marka, ra'iisul wasaarow, warkii aad jeedisay oo aad maaragtaa maxfalka ka jeedisay, su'aalaha lagugu weydiiyey, war kugu habboon maahan. Dadka ra'iisul wasaarahoodii baa tahay, dadku waa shacabkaagii, ra'iisul wasaare adaa u ah, obolajeeska bixiyaan leeyahay. Warkaas war fiican maahan, war mas'uuliyadda u fiican maahan, war adiga kugu habboonna maahan, dadka shacabkaana war ku habboon maahan. Intaas horta waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wuxuu haddaysan sifo sharciya ku bixin, yoom min al ayaam way soo noqonayaan. 70-kii waxaa la toogtay Salaad Gabayre Kediye iyo Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Cabdulqaadir Dheel yaa la toogtay. Guryahoodiina dan guud baa laga dhigo, Maxamed Siyaad Barre ka dhigay. 2013-aa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha soo celiyey guryihii dadkaasu lahayo, jananadaasu lahaayeen la toogtay oo ilmahoodii u soo celiyey. Wuxuu haddaysan, waa 43 sano ka bacdi, wuxuu haddaysan waddo sharciya ku bixin, yoom min al ayaam way soo noqonayaan. Waxaan leeyahay dadka dhulka laga dhacayow, lacagaha baaddaa laga qaadayow, ha iska bixinina lacagaha. Waxaanu sharci maahan, waxaanu sax maahan, waddo qalbadan bay ku socdaan. Sharci baad heli doontaan, cadaalad baad heli doontaan. Intii ka horreyday iska celiya dadkaanu, wax la og yahay maahan. Warqaddan hadda korkayga saaran aata waaye. Ninkii nootaayadii wareejinaysa waxay tiri: "Wareejin maayo, ma wareejinayay," tiri. Waxuu weydiiday gobolka Banaadir ay wacday agaasima, ilaa saddex agaasimay wacday. Dukumentigan baa la ii keenay, ka warramaa la yidhi. Waxaa la diiwaanka dowladda hoose wax ku jira maahan, waxaan goynana maahan, waxaan shaqo ku leenahana maahan, shirkadaa le Namana soo gaarin annaga. War waxaa laynka barakicinayo oo dhulka laynkaga qaadanayo oo wiilka sawirkaas leh, sawirkaas wiilka lahu magaciisa lagu qaadanayo oo akoonkiisa lacagta lagu shubanayo magaciisa ku qoran yahay, wax sax maahan, wax baadilo weeye, wax xaaraama weeye. Ha iska bixinina lacagtiina, ha haysta, dhulkiinana haysta. Haddii laydinka xooganayo min ayaan baad heli doontaan. Waa mahadsantihiin dadweynahana intaasaan leeyahay. Ra-iisul wasaarahana warkii aad tiri war habboon ma ahayn, apologies-ka bixiyaan leeyahay. Waa aa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.